Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waala wabacda. Walaalayaal, dhammaantiinba soo dhawaada. Bishu maanta waa 26-kii Muxram 1440 oo ku aadan Oktoobar 7, 2018-ka. Waa qolkii Cibaaduraxmaan. Xiliyahan oo kalena waxa aynu barnaamijka ila talida la tasho culimada ayaynu qaadaa dhignaa oo inoo yimaado Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka Seattle Washington, 4ta Minnesota marka ay tahay. Marka dhammaantiinba soo dhawaada. Sheekhayga, kolka ugu horeysa bahda Facebooka ee ku daawanaysa mooye, qolka Cibaaduraxmaan boqolaalka gabdhood ee telefoonka dhegta ku hayaa bal inay ku maqlaan baan rabaa. Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Abu Cabdallah iyo dhammaan walaalaha qolkan Cibaaduraxmaan iyo walaalaha Facebook ee nagala socda intaba waa idin wada salaamay, inta kelimadeenu gaadhayso oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro dacwadan aada wadato. Sheekh Doctor Sheekh Axmed Nuur qolkan Cibaaduraxmaan kitaabo badan buu ka akhriyey, had iyo jeera muxaadarooyin ayuu kasoo jeediyaa. Kolla wuxuuba ka ahaaba mas-uulka ugu sarreeya ee qolka Cibaaduraxmaan. Sheekhayga, Alle subxaana watacaala ha ku barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido. Waan dareemaynaa dacwada waxa ku xeeran dhibayaal fara badan, meelo fara badan ba ha ka yimaadeen, xitaa dadkeena ha ka dhex yimaadeene. Ilaahay subxaana watacaala, sheekh, Allah ku ilaaliyo, Allah idin ilaaliyo culimadoo dhan. Sheekh, kolka hore inta aana su-aalaha u gelin, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaalahana waan usii sheegay reer Cibaaduraxmaan oo farta wadnaha ku hayay sheekhoodii Sheekh Axmed Sulub ayaa la yidhi waa la xidhay. Sheekhu 5 sano ayuu hadda waddanka joogaa. Ardaydii uu waxbaray qur-aanka ayay ku dul dhameeyeen ee qurbaha ku dhalatay. Aad bay waalid fara badan wadnaha farta ugu hayaan. Sheekhayga, ka culimo ahaan, bal intii aad nala wadaagi karto xaaladiisa inta aad ka og tahay, sheekhayga, Allah ku barakeeyo, Allahana sheekha noo soo daayo. Ku soco, Allah ku barakeeyo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ee walaalayaal, waa sida aada maqasheen, fadiilat Sheekh Axmed Sulub Alqaari, Axmed Sulub, Sheekh Axmed Sulub waa xiran yahay. Xiritaankuna haddee waa sunno Eebe subxaanahu wa tacaalayo. Dadka culimada iyo dadka waa la is imtixaamaa. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu xusay dadka ugu imtixaanka iyo ibtilaaga la mariyaay ugu badani waa ambiyada Ilaahay iyo rususha, thuma alamthalu faalamthal. Qofba qofkii uu kasii fiican yahay ayaa haddana imtixaanku iyo ibtiluhu ugu sii badan yahay. Culimada ayuu xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa dadka dee soo raaca ambiyada Ilaahay iyo rususha waa culimada weeye, waana dadka dhaxalkii ambiyada iyagu dhaxlay oo haya weeye. Hadday saa yihiin marka waxay la kulmayaan iyaguna imtixaankii ay la kulmeen ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay ayay iyaguna marayaan. Ambiyada waa ogtihiin oo qaar badan oo nabi Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala oo ummad loo soo bixiyey oo risaale iyo manhaj iyo kitaab la siiyey ayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ayaa haddana la dili jiray. Qaar kale waa la xirayey, qaar kale magaaladoodii baa laga saarayey, qaar kale ee siyaabo xun baa loola dhaqmayey. Marka waa sunno kowniya oo la maro wey. Sheekh Axmed Sulub ee taasu runtii ee ka mid yahay culimadu ay la kulmayaan. Keligiina kuma ahe, waad ogtihiin culimo badan oo waddankan timid oo dacwada u istaagay ayaa maanta halkii ama xabsi qaar ku jiraan, qaarna ay maaragtay la masaafuriyey, qaar laga qaatay baasaboorradii wixii ay ku safri jireen oo dacwada ku gudi jireen, qaarna ee ugu dambeeyana ujeedaa hadda la xiro Sheekh Axmed Sulub uu ugu sii dambeeyo. Waa qaa'imo dheer iyo dad badan oo culimadu wada garanaysaan weeye. Inta hadda uun ugu dambeysood ogtihiin Sheekh Maxamed Khadar oo marar badan aan halkan idinkaga warramay, xabsi buu ku jiraa hadda muddo dheerna, taqriiban 7 sano 8 sano ayaa u dhammaatay, welina wuu kusii jiraa, iyo culimo kale oo maaragtay la xiran sheekha.
Waxaa kale oo jiray culimo halkan dee ka tagtay oo Sheekh Ibraahim masaajidkan hadda aan jooga Seattle Washington, Sheekh Ibraahim Dheere uu kamid ahaa oo laga kaxeeyey oo dacwadii laga qabtay lagana waday. Sheekh Maxamed Idriis ood ogtihiin baasaboorkii in laga qaatay wadankan lagana masaafuriyo oo ka tegay. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye hadda ayaa isagana baasaboorkii iyo wixii oo dhan waqti baa loo qabtay, bisha 12aad ayuu wadanka ka baxayaa. Sheekh Xuseen Guuleed oo haya jooga isagana baasaboorkii waa laga qaatay, isagana dacwadiisi waa socotaa. Sheekh Axmed Sulub waxa weeye waa ugu dambeeyaayoo maalintii hadda Arbacadii ayaa salaada subax sheekha guriga loogu yimid oo laga kaxeeyey. Ilaa hadda uun wararku inta ay marayaan, sheekh waad ogtihiin oo magaalada gobolka Texas buu joogay, magaalada Dallas. Halkaasuu dee dacwadiisa iyo runtii imtixaamaad badanna wuu soo maray oo marar badan oo horena wuu lasoo imtixaanaad buu sheekhu soo maray. Ilaahay baa subxaana watacaala kasoo wada badbaadiyey. Waxa hadda maanta ugu muhiimsan oon u qaban karnana waa ducada inuu Ilaahayna subxaana watacaala tanna uu ka badbaadiyo. Ilaa hadda marka looyar baa loo qabtay shalay Jumcadii, darad Jumcadii baa looyarka loo qabtay. Maalintii hore isdhex orod bay ahayd iyo xiriirkiisii baa naga dhunsanaa, laakiin markii dambe Jumcadii looyar baa hadda loo qabtay. Looyarku wuxuu codsaday dabcan maxkamadii buu dee la xiriiray, inuu looyar u yahayna waa u sheegay. Kadibna wuxuu rajo ka leeyahay insha Allahu tacaala in uu la kulmo isagana. Ballan buu sheekha uu la samaystay oo maalinta Talaadada ah buu la kulmi doonaa haddii Alla idmo. Kadibna wuxuu codsan doonaa in maxkamadiisa waqtiga dee ugu soo horeysa isla wiigan dhexdiisa unbaa la keeni doonaa marka ugu horeysa. Kadibna xilligaasa waxaan ogaan doonaa sheekha waxa lagu haysto migration issue inuu yahayba ilaa hadda la sheegayaa, laakiin ma caddo dee garan mayno waxyaabaha lasoo bandhigi doono cidda qabsatay sheekha. Laakiin waa la ogaan doonaayo dee wadankan waa ogtahay waxba lama qariya, way keenayaan waxay ku haystaan. Looyarkana waa loo soo sheegi doonaa isagana insha Allahu tacaala in la soo daayo beel intii laga dhigo ee banaanka uu yimaado ayaan markaa rajo ka leenahay haddii Alla idmo. Marka insha Allahu Talaadada ayaan rajaynayaa inaan wixii wara isla qaybsan doono. Sheekhu wuxuu lahaa muxibiin badan iyo arday badan buu lahaa, culimadiisii iyo ardaydiisiiba ugu horeeyaan iyo dadweynihii ka dhageysan jiray duruusta. Dad badan buu waxbari jiray oo duruus si gaara uu aqrin jiray, arday badan buu sheekhu runtii hayay. Marka insha Allahu taala ardaydii oo dhan meelo badan bay runtii naga soo wacayaan, warna ay raadinayaan. Marka inta kelimada iyadu gaadhayso o dhan waxaan rabnaa inaan u sheegno ilaa hadda macluumaadka la ogyahay dee waa iska kooban yihiin, ilaa qofka maxkamad la keeno oo faylkiisii lasoo gudbiyo oo looyarku uu dadka la wadaago, waxba hadda kale lagama sii sheegi karo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo insha Allah wixii informationna dib baan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana ha loo duceeyo oo dhammaantiin u wada duceeya Ilaahay subxaanahu watacaala faka Allahu asrahu, Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha ha soo daayo, Rabbina subxaanahu watacaala ee dacwadiisii ha u sii wado. Ilaahayna subxaana watacaala isaga iyo culimada kaleba wixii dulmi oo dhan Allah ka badbaadiyo. Allana subxaanahu watacaala faka Allahu asrahum jamiican. Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadeena, kurbada muslimiinta oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ha faydo. Marka insha Allahu tacaala intaas aan sheekha uga gudbi doonaa maanta haddii Alla idmo. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alle subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, culimadanada Allaha ilaaliyo. Sheekhayga Allah ku barakeeyo. Sheekh Axmed Sulubna Allah noo soo daayo. Ilaahay subxaana watacaala Sheekh Axmed Khadar Allah noo soo daayo. Culimadii Sheekh ama Kaariyana Allaha noo xafido, isagoo nabadana waddankeenii meel wanaagsan Allaha geeyey, sida uu Sheekh Ibraahim Dheere iyo Sheekh Maxamed Idriis ba meel wanaagsan u geeyey. Ilaahay baanu ka baryaynaa iyagoo xorriyaddooda haysta iyo dhulkoodaba ay tagaan. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhayga, su-aasha ugu horeysa caawa waxaa soo dirsaday wiil. Waxa uu yidhi: "Sheekh, waxa aan ahay," buu dhahay, "sawj carruur iyo xaas leh. Xaaskaygu waa mid ay dabeecad u tahay," buu dhahay, "in galab walba in ay daba marto oo ay guriga ka baxdo. Waxay habeen walba aadaabu dhahay aroos ama tacsi. Waxay noqotay mid inta aroosata dhista, inta dhimatana aasta. Anna waxaa igu dhacay," buu dhahay, "xaas la-aan, carruurtiina waxaa ku dhacay hooye la-aan. Sheekhayga, ila tali."
Xaaladiisa buuq iyo problem inaan isku furana ma doonayo. Sheekhayga soo dhowow, Allah ku barakeeya haddii aa fahantay.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, mushkilada iyo problemka walaalkaa haystaay hadda dad badan buu haystaa, waana iswada ogtihiin. Runtii keliya maaha hadda kiiskeena hor yaalla unbaa gabadha lagu soo eedeeyey inay habeen walba aroos u baxayso iyo meel aadid. Ragguna way iyaguna dhinacooday uga jiraan. Gabdho badan baa jiro oo keligood guryaha ku xidhan oo nin la-aan ay iyagana ku hayso, haddii isaga xaas la-aan ay hayso, oo maaragtay ay habeenkii gaxwooyinka iyo qashinka ay odayaashaasi dhex fadhiyaan, ama qabiil iyo qashin ay ku soo ku maqan yihiin, ama garaabi iyo maaragtay qashin kale ay ku jiraan. Marka gabdhihii ay ku cidleeyeen oo ay ilmihii ayna la haynin oo guriga ayna war ka qabin oo oday ayna u ahayn oo ayna waxba ka ogeyn noloshooda. Kuwo badani waxaa laga yaabaa biilka inay ka caawiyaan, laakiin ayna guri wax la yidhahda kala warhaynin. Marka gabdho badani waxaa saas oo kale gabadha cudurka ee ku dhacay ee walaalkaasi sheegaya inay gabdho badanna iyagana way ku dhaceen oo way jirtaa inay guryahooda ka maqan yihiin, wareeg ay aadayaan, aroos ay habeen walba laga yaabo in salaada subax laga yimaado lagu maqan yahay. Umuurahaas labada dhinacba marka la fiiriyo, walaalayaal, waa umuura dee guryuhu ay ku burburayaan. Waxa meesha laga dhaxlayaa waxa weeye guri la-aan, reer la-aan, zawj la-aan, caruur la-aan, nolol xumo oo kugu soo iyo hami iyo qami iyo wareer iyo maaragtay shaki ayaad reerkaas la soo darsaysa. Waxaad moodaa waddada saxdaa markaan inagu garab marnay oo guryihii sacaadada lahaa iyo reerreynta aan inagu garab marno ayay dhibaatadaas oo dhani inagu dhacaysaa. Ninka waxaa la rabaa hadduu shaqo aado inuu shaqadu markuu ka dhammaato gurigiisa yimaado, reerkiisa caawiyo, ilmihiisa caawiyo, wax u soo qabto, ka warqabo, la qabto shaqada guriga iyo hawsha badan ee guryaha taala lala qabto ayaa loo baahan yahay. Waddankani ma aha wadamadeennii. Marar badan baan hawshaa ka hadalaa. Waddankeenii gabdho ee shaqeeyo oo lacag la siiyey ay joogi jireen, gabdho kale oo qaraabo oo tiro badan oo guriga iska yimid ay joogi jireen, maaragtay lama joogo. Marka meeshii raggu intay subaxii baxaan habeenkii un iska imaan jireen lama joogo. Meel waxaa la joogaa gabadhu keligeed ay tahay, meel waxaa la joogaa qofkuu shaqeeyo oo lacag qaata aada helaynin, meel waxaa la joogaa aadan maaragtay qaraabo kuusoo wareegtaa ayna jirin, nin walba tiisii baa qoorta ugu jirta. Marka waddanka noocaasa waxaa ka bixi kara hooyo iyo aabba soo jeeda, iyagu ka warhaya reerkooda, ilmahooda ka warhaya, noloshooda ka warhaya, iscaawiya, hawsha qaybsada. Kuwaasaa waddankan ka badbaadi kara, kuwaasaa ilmahooda korsan kara, kuwaasaa nin iyo reer is og noqon kara. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala si guud ahaaneed gabadha keliyaba taladan kuma socotee, kulligeen bay nagu socotaa. Qof walbow, ama maaragtay zawj baad tahay ama zawjaad tahay, caruur baad leedahay, nin baad leedahay, haddaan saa la isaga warqabin oo qof walba yidhahda anna jaaniskaygaan helaan baxayaa oon boorsada garabka sudhanayaa, waxaa weeye ninkaagiina wuu kaa dayacmayaa, ilmahaagiina wuu kaa dayacmayaa, gurigaagiina wuu dayacmayaa. Inta aad maqan tahayna noloshaas reerkaagay ka maqan tahay. Qaar baa u baahan caruurtaada homework in lagala shaqeeyo, qaar baa u baahan in la caawiyo, qaar baa u baahan in ninkaaga wuxuu u baahan yahay reerkiisi inuu la joogo, xaas buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay. Ninkii waa sida oo kale, gabadhaadu intaas oo kale ka badan bay u baahan tahay in la caawiyo. Maanta dhan ilmihiibaa ku qaylinayay, marka dhinac walbaa looga jiray, duruuftii gurigaa u dheer, marka inaad ka caawiso ayaa loo baahan yahay. Marka nolosha walaalayaal haddaan la iscaawinin guryuhu dhisnaan maayaan, lagamana badbaadi karo. Ugu yaraan ugu dambeyn hadda gabadhan marka haddaan qisadeeda kusoo khatino, gabadha walaashaya waxaan oran lahaa walaalkaa waad ujeedaa zawjkaagii, magaca hadda meeshan lagama sheegin, laakiin dadka de wax soo gudbistay iyagaa is og. Waxaan ku oran lahaa reerkaagu burbur buu qarka u saaran yahay. Ninkaagii hadduu leeyahay gabadhayda way daba maraysaa, habeen walba aroos iyo maarta meel bay jirtaa, meelaha kale iyo guryaha kale wax ka dhistaa, gurigeediina wuu dayacmay, reer la-aanna ay hayso, waxaad sugtaay waa ninkaaga oo kaa dhaqaajiyo oo reer kala raadsada iyo caruurtii oo halkaa lagaagaga tago oo uu kaagaga dhaqaajiyo. Duruuf noocaasabaa kuu muuqan karta haddaad si saxa u fikirto. Marka waxaa loo baahan yahay in noloshaa la bedelo walaalayaal, in alla looga boqo ayaa loo baahan yahay, in guryaha la badbaadiyaa loo baahan yahay, in caruurta loo naxariistaa loo baahan yahay, in reerka loo naxariistaa loo baahan yahay, in zawjkaaga iyo ninkaaga aad u naxariisataa loo baahan yahay, in xuquuqdii waajibaadka laysku lahaa Oo mid walba midka ku lahaa uu qof walba ka soo baxo ayaa loo baahan yahay. Ruux hadduu tiisa ka soo baxo, ka kalena ka soo baxo, reerku waa dhisnaanaya insha Allahu tacaala. Marka gabadha walaasha waan waaninaynaa, reerkaagu yuusan kaa burburin, adduunna maaragtay ceeb iyo maaragtay caro Ilaahayna yayna kuu dheeraanin, cadaab Rabbina Allaha kaa badbaadiyo adigii innagaba, oo zawjkaaga oo dee maaragtay aydan u ahayn raalliya oo naashize aada noqotay, cadaab Allah lagu helaa. Marka insha Allahu tacaala Allahna hanaga badbaadiyo. Adduunna ee runtii cidhib xumo iyo caruur la-aan iyo yaa laga dheefayaa. Marka reerka hala badbaadiyo insha Allah. Gabadhu gurigeeda ha ku ekaato, gabadhu gurigeeda ha ka warqabto, caruurteeda ha ka warqabto, nolosheeda ha ka warqabto. Looma diidana inay gabadhu baxdo, ha soo qabsato danaheeda. Looma diidana dadka arooskii markaa lagaaga waco oo waajib uu kugu saaran yahay oo munkarna aan ka socon inaad tagto, laakiin ma aha macnaheedu in arooska caawo dhan lagu dhafro, maaha in habeen walba aroos la taagan yahay, taasi ma aha. Qof walba wuu garan karaa waxa fiican iyo waxa xun. Marka reerka hala badbaadiya insha Allahu tacaala, noloshana ha laysla qaybsado, hana laysla qabto. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alle subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, su-aasha kale waxaa soo dirsaday wiil. Waxa uu yidhi: "Sheekh, waxaan ahay sawj, xaas iyo carruur ayaan leeyahay," buu dhahay. "Xaaskaygu runtii waa mid qaaliya," buu dhahay, "balse aniga runtii waan ka indhala ahay," buu yidhi. Waxaan mar walba sheeko wadaagnahay," buu dhahay, "hooyooyin lasoo furay iyo kuwo laga dhintay, single mother," buu dhahay. Hadaladooda waxaa ka mid a, buu dhahay, "Xaaskaadu kuma qalanto oo waad kaa qurux iyo qaayo weyn tahay, annagaad noo qalantaa," iyo wixii lamid ah. "Sheekh, waa ogahay," buu dhahay, "quruxda iyo qaayaha ay igu sheegayaan inay tahay mid ka timid xaaskayga sharafta leh, Sheekh, laakiin waxaad moodaa," buu dhahay, "in hadaladoodu ay ijiidanayaan oo gabadha wejigeedii aan arki lahay markii aan u tago. Sheekhayga, waxaan go'aansaday," buu dhahay, "mid ka mida gabdhahan single motherka ah inaan guursado. Haddana waxaa welwel iyo walbahaar igu hayaa carruurtayda iyo xaaskaygu inay dayacmaan, nabsina oo halkaa igaga yimaado. Sheekhayga, ila tali." Allah kula taliyay, buu yidhi. Sheekh Axmed Nuur, soo dhawow.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaal, haddaad tala aada u baahan tahay, walacalla adiguna waad garan kartaa waxa xun iyo waxa fiicane. Tala haddaad u baahan tahay, albaabadaas iska xidh. Shayaadiinta iyo sharka kusoo weeraray gurigaagana kaa duminaya iska xir. Reerkaagana haddaad aaminsan tahay oo run kaa tahay inay tahay sharafta aad leedahay inay iyadu kuu yeeshay, maxaad u arki laadahay? Maxay indhahaagu iyadu u arki laayihiin? Maxaa gabdhahan kale ajaanibta kaa ku dul saaray? Maxaa ee keenay inay ku dhiiradaan inay ku tiraahdo gabadhaada ee uma qalantid? Qof inuu ku yidhaahdo halkaa kula soo gaadho waa edab darro adiga lagaa arkay, soo maa? Anigu waxaan aaminsanahay adiga wey ninka khalad kale, ninkaas hadlayow ma aha ee Cabdallah raalli ahow adugu insha Allahu tacaala. Ninkaasaan ujeedaa qoraalka iskale. Edab darradu ninkay ka socoto waa adigaan dhahi karaa, adigaa lagaa arkay ereyada noocaasa. Soomaalidu maamaabay lahayd oo walba waxaa laga arkaa lagula dhiiradaa baa la yidhaahdaa. Markay gabdho ku soo wicey ay kuleeyihiin uma qalantid xaaskaaga, haddee waxa weeye waad ujeedaa qofkaas inuu reerkaaga kaa burburinayo oo carruurtaadii kaa burburinayo oo adiga duulimaad lagu yahay oo shayaadiin lagugu noqday. Waad ujeedaa inaad u dhagan nugushahayna waa meeshay ka muuqataa ood usii dheg raaricinayso weliba. Marka waxaan ku oran lahaa, haddii aad tala qaadanayso, albaabada xir, reerkaagana quruxdiisu ha kuu muuqato, caruurtaadu ha kuu muuqdaan, noloshoodu ha kuu muuqdaan, ee reerkaaga usoo jeedso. Qofka noocaasana shaytaan inuu kuu yahay baad ogaanaysaa oo reerkaaga kaa burburinaya. Marka waxaan ku oran lahaa albaabada iska xidh, Allana subxaana wa tacaala kaalmayso, xaqiiqi iyo runna ha kaa noqoto, qowlkaaga iyo ficilkaaga iswaafaji, iskana daa wax aan maaragtay runtii ereyadaadu isma keenayaan sida ii muuqata. Inta aan kugu xukumayana qaladku aduu iga kaa muuqdaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad albaabkaa xirto, reerkaagana u jeedsato. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha saddexaad inooga timid qolka Cibaaduraxmaan heela talida waxaa soo dirsatay gabadh. Waxa ay tiri: "Sheekhayga, waxaan ahayn gabdho ehel ah oo isku meel kusoo koray kuna dhashay. Hadda waxaan ku wada nool nahay," bay tiri, "isku hal magaalo. Waan isu iman jiray," bay tiri, "oon sheekaysan jiray. Waayo waayo xan Haddii aanaa kollaba waxba ka kala faa'iideynin, aan xan ka ahayn. Waxaan tale ka doonayaa bay tiri, wax hadda iisoo socota bay tiri, mid gabdhihii ka mid ah oo ila soo hadashay oo rabta 7 beri inay ila joogto, rabtana sheekadii iyo waaye waayihii iyo xantii. Marka sheekhayga, sideen u maareeyaa? Mana dhihi karo ha ii imanin. Sheekhayga, ila tali, Allah kula taliya bay ku tiri. Sheekh Axmed Nuur, soo dhowo, Allah ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin. Walaalayaal, suxbada iyo saaxiibtinimadu waa wax way qaybsantaa. Horta suxbadu qaar waa saaxiib wanaagsan, meel fiican buuna dadka geeyaa. Wa suxbatu lakhyaari lilqalbi dawa, taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa, wa suxbatu ljuhaali daa'un wa cama, taziidu lilqalbi saqiimi saqama. Saaxiibku labu u qaybsamaa. Marka hore saaxiib wanaagsan oo maaragtay fayow oo khayrka iyo fadiilada iyo waxa fiican kuu hogaaminaya, iyo saaxiib xun oo sharlow oo albaab xun ku geynaya. Rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidkii waa kii ku tilmaamay saaxibul qofka wanaagsan oo qofna inuu la mid yahay sidii qofkii cadarkii iibinayay oo kale, qofna uu leeyahay qofkaas maaragtay dabka afuufayo dambaaburadiisa iyo dabkaasi marada uu kaa gubayo. Marka labadaa qof bay dadku la kala mid yihiin. Ee saaxiibka xunna hadda qofka naaru jahannam ayuu marka dambe sabab ugu noqdaa, halkaasuna tabarruc kaga samaynaya oo kaga tegayaa. Saaxiibka fiicanna waxuu kuu jiidayaa jannada iyo meel fiican buu kuu hogaaminaya, oo acmaasha uu kutusayabaa mid janno kuu hogaaminaysa noqonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku saaxiibka inuu ka fiirsado. Saaxiibka waa laga fiirsadaa, waana wax keena isaga naftiisu. Saaxiibka waa la ilaaliyaa, waa la qadariya hadduu qof fiican yahay. Haddaad aragto inuu shar kuu hogaaminayo, wanaag kuuma ah, khayrna kuuma ah, dembi buu kuu soo jiidayaa. Albaabkiisa inaad iska xidho way habboontahay. Marka gabadhaas waxaan kula talinaynaa, adaa saa u kala qiimayn kara hadday yihiin dadkaasi dad shar iyo xan un kula imaanaya, dhibaatana kaa soo gaadhayso aakhiradaada ayayna kaa duufsanin, albaabadoodana iska xir. Haddii aad u aragto dad la waanin karo oo adiga naftaadu inaad ka istaagto, marka hore waa inaad waaniso, waa inaad xujada dadka ku ogto, waa inaad u sheegto waxaan inaad dhinacun ka gasho ood iskala wadamehe. Ma ka wacdid adigu weliga? Ma waanisay? Xujada ma ku ogtay? Dayib, haddaadan waxaad daynaynin idaaya ma tidhi oo marka adigu ma ka joogsatay? Marka waxaa loo baahan yahay ruuxa inaad xujada adiguna ku ogto marka hore ayaa loo baahan yahay, u sheegto. Markaasaa waxaa kuu soo baxaya qofkani naseexada ma qaadanaya mise ma qaadanaya. Hadday qaataan gabdhuhu, alxamdulilah, khayrka haddana ka wada sheekaysta, saaxiib ku noqda. Hadday qaadan waayo inay kaa diidaanna, markaasaa waxaa kuu soo bixi inaad albaabkooda aada iska xirto, insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhayga, su-aasha afraad waxay tidhi gabadhani, gabadh aan walaalanahay gabadh ay dhashay bay tidhi ayaa isqabsaday oo isqabtay. Waxayna isku qabteen gabadha hooyadeed ayaa tiri alaab baa maqan oo la xaday, alaabtaas haddaa aragtay keen. Gabadha yareed waxay tiri hooyo ma arag alaabtaa, ani ma arag. Maamadii waxay tiri waad dhaaranaysaa. Kolka kitaab baa gabadhii loo soo qaaday, deetana baalaha ayay marisay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey gabadhii qalbigeeda ayaa hooyadeed ka jabtay bay tiri. Haddana waxay anay ila joogtaa oo ii timid. Markii aan waaniyey in idhi hooyadaa u laabana, hooyaday kitaab iguma dhaariseen ee waa qalbiga ayaan ka nacay, idaa bay tiri. Waxaan aaday bay tiri walaashay oon idhi gabadha kaalay raalli geli, arrin adag baad samaysay, inaad waxyaabo kale wax ku xallisa ayaa la rabay. Iyadiina waxay gabadh aan uurkayga kusoo qaaday oon dhalay, raalli ahow gabadha hay dhihine iga bax. Sheekhayga, waxaan talo ka doonayaa qaabkeen arrintaa u maareeyaa oo aan u dhexdhexaadiyaa, ani ahaan ila tali bay ku tiri. Gabadha maxaa tala siin lahayd? Hooyadeed maxaa tala siin lahayd? Waxaa macquula bay tiri qolka Cibaaduraxmaan way yaqaanaane inay khadka dhegta ku hayaan. Sheekh Axmed Nuur, soo dhowo, Allah ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, horta marka hore waxaan dardaarmi lahaa tuhunku ma fiicna, dhaniguna ma fiicna, waana akdabulxadiid baa la yidhahdaa malaha xun in dadka loo maleeyo. Dadka muslimiinta ana waa looga digay oo Allah subxaana wa tacaala wuu nooga digay dhanniga iyo malaha inaynu ku dhacno. Marka horta qofka khayr baa loo maleeyaa, dhanuu bilmu'miniina khayra, dadka muslimiinta khayr baa loo maleeyaa.
Maamadaasa marka meeshu ay kasoo bilaabatay hawshu, gabadhan maxaad ku aragtay? Ma wax cad baad ku aragtay? Sharciga xitaa marka la xukumi lahaa ma aha in gabadha dhaaro uun la yidhaahdo. Waxaa ka horreysay iyada maamada in la yidhaahdo bayino keenso iyo markhaati ma haysataa. Hadday markhaati weydo abaa gabadha markaa dhaar la aadi lahaa. Marka inaanba sharcigaa la marinin baa suuragal oo hore un gabadha dhaar lagala soo booday. Maxaase dhannigan keenay iyo tuhmada intaan leegood ugu tuhuntay? Ayib, marka arrintaas horta waa umuur u baahan in Allah subxaana wa tacaala looga boqo oo qofka muslimkaana khayr loo maleeyo. Waxaa laga yaabaa gabadhaa yartaa ee waalidka loo ahaa iyadoon waxba lagu ogaanin in xukunkaa dusha laga saaray, arrintaasna dee qalbigeeda ay sidaa u gashay sida muuqata. Marka hore waalidkaan la talin lahaaye, waalidkow caruurta iyo dhalinyarada wax aan la hubin yaan qofka qofna ku dhaninin oo yaan lagu malaynin, oo haddii la maleeyana dee waddo saxa ha la mariyo, oo adiga naftaadu waa inaad markhaatiga marka hore aad keento. Hadda almuhim umuurtii hadday dhacday, gabadha waxaan kula talin lahaa dadkeenu kitaabka markii lasoo qaado, intii kitaab la keeno baallaha gool lagu yidhaahdo ku mar, bay u arkaan dhaarto halkaa keliya ay u maleeyaan, wax weyn baa loo arkaayo, hebel kitaab buu maray been ah. Laakiin dhaartan aan dhaaranayne habeen iyo maalin dadku dhaaranayaane wallaahi bilaahida la hayaay waa dhaar. Haddii kitaabka lagu hoos dhigiyo haddaad afka ka dhaarato isku mid un weeye. Marka waa un lasii adkaynaya oo kitaabkan qofku armuu ka baqaayo uu beenta daayaa unbaa loo hoos dhigayaa ma ogiye. Haddaadan kitaabba ku dhaarina korka ka dhaarato waa isku mid weeye. Marka sidaas daraaddeed dhaartu maalin walbaa la dhaartaaye, haddii lagu dhaariyey beenna aadan ku dhaaranin ood is og tahay, wax dhibaato ah maadan samaynin, wax weynna ma aha oo hadda dhibood gashay ma jiro. Waxaan ku odhan lahaa hawshaas iyo hawsha uu waalidkaana hadduu xumaado isaguu tuhun kuula yimid, adiguna mid kasii xun ha qaadanin. Waalid bay ku tahay, marka ha xumaynin, waa habareertaa taqriiban, ha xumaynin adiguna dembi kale ha roganin, ee waalidnimadii iyo xuquuqdaadii ha lagaa helo. Ilaahay subxaana wa tacala haddii lagu dulmiyeyna qofka dhaalimka ah rabbi baan fakinayninba, ilaahay baan fakinaynin. Allah subxaana wa tacaala yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, xadiisulqudsigu ku leeyahay. War hooyahaas dulminina ila idinkuna, wamaa rabuka bidallaami lilcabiid, eebbaweyne ummadiisa ma dulmiyo, annagana xaaraan buu ka dhigay. Wadulmu dulumaatun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waa dulumaad buu noqonayaa, mugdiyaal. Marka qofkii wax dulmiyey isagaa dhib qaba. Marka gabadha waxaa odhan lahaa adigu hala roganin dhibaatada iyo dulmi kale ha gelin, waalidkaaga waalid ahaantii u aqoonso. Dadka waalidkaana waxaan odhan lahaa hadday dhegaysanayaan, haddaad gabadhaa dulmi ka gasheen, Allah subxaana wa tacaala uga toobad keena. Dhalinyartu waxay ku fiican in raalli ahow la yidhaahdo oo maaragtay wixii loo sheego, oo iyo gabadhaana in reerkaa raalli ahow la yidhah baa laga yaabaa inay isku soo celiso oy ay walaalnimadii iyo waalidnimadii ay tusiso. Marka ha la islaaxiyo insha Allahu tacala, allana ha looga wada boqo umuurta. Jazakum Allahu khayr.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Walaalaha reer Cibaaduraxmaan, dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii La Tasho Culimada, aan kula taliya ee tala maqaadani, oo maalin kasta oo Axad ah xilliga waqooyiga America ka baxa qolkan, saacaddu marka ay tahay 4ta Manisoro. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Walaalaha Facebooka sida tooska ugu xidhan bogga sheekha, insha Allah biidni illahi tacaala, ee gabdhaha qolka lambarkiisa waa helaysaan haddii aad ku nooshiin waqooyiga Maraykanka, Yurub, Canada iyo meelo kaleba. Haddii uu free ku yahay telefonka Maraykanka, halkaas waxaa lagu dhameeyaa duruus fara badan, sida gabdho fara badan oo ku dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah. Sheekhayga, Alle subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha shanaad ee caawa waxaa soo dirsatay gabadh. Waxa ay tiri: "Sheekhayga, waxa aan nidar ama ballan la galay Alle subxaana wa tacaala, waxaana kula galay in uu Alle subxaana wa tacaala haddii uu ii hagaajiyo arrinta aan u sheegtay inaan soomi doono 30 beri. Sheekhayga, Alle subxaana watacaala ha ku barakeeye, waan helay," bay tiri, "ballankii Alle subxaana wa tacaala aan la ballamay wuu isiiyey," bay tiri, "laakiin waxaa ila soo daristay," bay tiri, "xaalad xanuun, soonkiina ma soomi karo. Maxaan sameeyaa? Maxaad igula talin lahayd? Seen sameeyaa?" Sheekh Axmed Nuur, haddii aad fahantay, soo dhow, Allah ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, horta marka hore waxaan dhihi lahaa nadarka laguma degdego, mana ammaano in nadarka la sameeyo. Wax la ammaanay oo la booriyey ma aha.
Bal waa waajib aan Alla ku saarin oo adugu aad isi saarayso. Wa ilzaamu maa lam yulzimka Allahu baa le, wuxuusan Alle kugu laaziminin oo adugu aad isku laasimisay weeye. Hadda intii Alla ina saaray baabaan qaban kari la'nahay, waajibaadkii Allana saaray, soonkii iyo salaadii iyo waajibkii layna saaray baynu samayn la'nahay. Bal mid kale oo 30 beri ood adigu isi saartay waa hawl adigu isku keentay weeye. Horta taa ayaan lagu degdegin. Ama ammaanta la ammaanay ee dadka nadarka oofiyo weeye, haddaabad gasho waa la oofiyaa. Nadarkana labaa loo kala qaadaayo ballanta iyada ah, mid inay tahay nadru taaca iyo nadru macsiya loo kala qaybiyaa. Hadduu shayga aad ku nadartay macsiyo yahayna lamaba fuliya, waa laga joogaa. Haddii uu yahay shaygaas aad ku nadartay taaco Ilaahayna waa la qabtaa, sida hadda soonka iyo salaada iyo wixii lamid ah. Marka sidaas daraaddeed haddii marka la fulin waayo oo qofka caayiq iyo cilooyin sharciga ku yimaadaan, sida jiradii, ilaan soonkii waajibka ahaaba jira hadday timaado meel kale loo leexan jiray, nadarka muxuu noqonayaa bedelkiisu baa yaa la rabaa in la yidhaahdo. Haddii qofku wixii uu ku nadray uu qaban kari waayo oo sida kaloo kale jira ay ku dhacdo oo uu samayn kari waayo, waxaa loo leexanayaa waxa la yidhaha kafaara, kafaaratu alyamiin ayaa la aadaa. Kafaaradu waxa weeye in wax la bixiyo. Kafaaradaasi dhowr bay u qaybsantaa. Cidqu raqaba, in addoon la xoreeyo, dabcan lama hayo. Itcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin in la quudiyo oo hal mar la cashaysiiyo ama la qadaysiiyo cunto wanaagsan, yani hal mar in 10 qof la siiyo. Haddii taa la waayo, kiswadooda in dhar la siiyo. Dharkaas waxay dhaha culimadu waa dhar ay salaada ku ansaxayso, oo raggiina dhar salaada marka ay ku tukan karaan, dumarkiina ay salaada ku tukan karaan in la siiyo. Haddii intaasoo dhan la awoodi waayo, in la soomo 3 beri ee in la soomo. Marka kafaaradaas oo qaabkaa isu daba taala ayaa waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu u leexdo insha Allahu tacala haddii uu awoodi waayo hawshii iyadahay laga rabay. Ama haddii uu laga yaabo gabadha inay markii horena dee 30-ka beri la yarayd oo arrin bay niyada uga jirtay, haddana hawshiibaa la badatay mathalan, waxaan ku dhihi lahayn haddaad awoodi karta adaa is oge oo qofku uusan wax dhibaato ah qabin, nadarkii uu qaaday ha fuliyo. Waa loo baahan yahay inuu fuliyo. Haddaadan awoodi karin ood jiratay sidaad sheegaysana, uu u leexo saddexdaa qaybood ee kale midii aad awoodo. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alle subxaana watacaala Allah ku barakeeyo, Jannatulfirdows lacla Allah ku geeyo. Sheekhayga, Allah ku ilaaliyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhayga, su-aasha lixaad caawa soo dirsatay gabadh, waxa ay tiri: sheekhayga, ducada jameeca ma markii la is arooso unbaa, ma wakti walba oo ay jameeco dhacaysaa la iska rabaa? Sheekhayga, soo dhawow biidni Illahi tacaala. Dad fara badan ayaaba arrinta u taagan. Sheekhayga, soo dhawow, Allah ku barakeeya haddaa fahantay.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, horta diinteennu waa diin macaan weeye, waa diin adkaar iyo dikri badan oo la aqriya leh. Walidaalika bay culimmadu way u sameeyeen kutub gaar ah oo adkaarta ka ahdasha, Aladkaar Limaamu Nawawi, kitaabka Xisnulmuslimka la yidhahdee laga yaabo inuu guri walba yaalo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto sheekhii kitaabkaa qoray, waad xusataan badma weygii hore buu dhintay taqriiban. Xisnu Muslimka, kitaabkan yare guduudan ee jeebka lagu qaato ee guri walba maanta ku jira, waxaa la yidhi adduunka waa kitaabka inta uun hadda lasoo gudbiyey ee ugu faafid badan buu noqday. Luqooyinka oo dhan baa lagu tarjumay. Waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta inta badan guryahooda inuu ku jiro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhaas waa uu aqbalay ducadiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto sheekha, ha loo duceeyo. Weygii hore u geeriyooday taqriiban, raximahu llahu raxmatan waasica, waina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahna subxaana wa tacaala qabriga rawda min riyaadi aljanna ha uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka badbaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkaas uu qabtay camal saalixa Allah uga dhigo, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Haddaba walaalayaal, waxaan ka wadaa way ku qoran tahay ducadu kutubta adkaarta oo dhan bay ku qoran tahay dikrigaasi. Markaa waxaan ka waday qofka muslimka ah diinta waxaa la yidhaha qayb markaad fiiriso dadka geeleyda ah baan mithaalan ugu soo qaataayo. Geelu wuxuu leeyahy irmaan iyo hurweyn buu leeyahay.
Hurweyn waxaa la yidhahdaa waa midka geelijiruhu uu hayo oo foofay oo reerka ma joogo, sanad dhan baa laga yaabaa inuu maqnaado. Laakiin geel irmaan ah baa jiro, geela dhalay reerkaa lagu hayaa, isagaa reerka loo lisaa mar walba. Marka waxaad arkaysaa geela manaafacaadka leh ee barakada badan ee waa inta irmaan weeye oo reerku maalo, inta kale waxba lagama warhayo, ninkaa geeljirahabaa haysta. Marka diinta qaarna dee waa diintan ee kutubta badan ku qoran eed aragtay ee uun laga yaabo inaad mar iyo laba u baahato haddaad hawlo uga baahato masalo. Qaarna waa dhaqan habeen iyo maalin aad u baahan tahay. Adkaartaa ka mid a guriga markaad soo geli dikri baad aqri, markaad ka bixi dikri baad aqri, sariirta markaad geli dikri baad aqri, habeenkii marka la seexan waad aragtay adkaaru noom baa la aqrinaya, subaxa waaw marka adkaar baa la aqriya, habeenkii maqribka ay tahay adkaar baa la aqri, cuntada marka la cuni adkaar baa la aqri, reerka iyo jimaaca saasoo kale adkaar baa la aqrinaya. Meel walba bannaan haddaad socoto, magaalo cusub haddaad tegi, baabuurka haddaad korbal, idinku noloshiina dhan u fiirsada, hal meel oo dikri aan lagu qabanin ma jiro. Yani xaqiiqatan waa wax aad iyo aad u cajab badan diinteennu oo macaan badan oo kulli dikrigaasna ku ilaalinayo. Marka kaasaa waxaa ka mid ah rasuulku siduu sheegay sala allah alay slam, guriga markuu qofku gelayo adkaarta la aqriya haddaad aqrin weydo shaytaan baa kula gelaya. Waa xadiis saxiixa. Cuntada shaydaankaasi guduhu galay, ogow. Cuntada markaad cunaysana haddaad qaban weydo bisinkii, cuntadana wuu kula cuni. Waa xadiis saxiixa. Reerka jimaac hadduu dhacay iyo galmo haddii aad aqrin weydo, reerkana jimaacuu ka qayb gelayaa. Rasuulku marka wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, dadka ahalka reerka isu tagaaya ee markay isu tegayaan, hadduu ninku rabo reerkiisa, idaa araada alrajulu an ya'tiya ahlahu, yacni taas xadiiska waxaa laga fahmay mar kasta weeye, ma aha aroosna gooni kuma ah, hal marna gooni, waa xilli walba oo reerkaasi ay kulmayaan oo jimaac iyo galma ay dhacayso. Markuu qofku adkaarta haddii la aqriyo, oo adkaartu waa maxay? Bismillaah, allaahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Intaa hadduu qofku yidhaahdo bismillaah, waa magaca Ilaahay ayaan jimaac iyo galmo ku samayn wey, adoo yidhi macnaha ee ayib oo xijaab ah. Allaahuma janibna, haddana waa ducaysanaysaa, allaahuma janibna ashaytaana, Allahayow shaytaan naga badbaadi. Waa labada qof ee zawjeynka ah baa waxaad leedahan labadiina allow naga badbaadi. Wajanib ashaytaana maa rasaqtana, Allahayow shaytaanna ka badbaadi waxaad nagu arsaaqdo. Waa ilmi iyo walad haddii caawa Ilaahay idiin qadaro. Rasuulku wuxuu yidhi haddii habeenka Alle u qadara ilmo, ilmaha Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa, lam yaduruhu shaytaanu, shaytaan dhibi maayo weligii. Culimmadu waxay yidhaahdeen yakuunu min asaalixiin, ilmahaasi waxaa laga yaabaa inuu dadka saalixiinta ee fiicfiican noqdo. Waxaa laga yaabaa shaytaan weligii inuusan dhibin oo uusan ku dhicin oo xumaanta uu ka maarata wanaagga uusan gara marinin, shaytaan Allah ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii adkaarta la aqrin waayo ee shaytaan baa ka qaybgelaya hawshaa iyada ah, ilmahana xadi iyo qayb buu shaytaanku markaa ku yeelanayaa. Walacalla wax badan oo la dhalay ood aragteen oo maaragtay la qaban la'yahay, hadda inay shaytaan ku lug leeyahay baa suuragala. Soomaalidana adkaarta waxaa laga yaabaa inaynaba dee ku fiicinayn. Mid bay ka sheegayeen oo waxaa la yidhi markii aad adkaarta aad jimaac samaynayso, waxaa la yidhi waa inaad adkaartan aqrido ood bismi illaah allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana aad tiraahdo. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi, marka waa iska maaragtay Soomaalida warkeeda. Markaad hawsha dhammaysatana waxaa la yidhi alxamdulilah dhaho, wuxuu yidhi tabari awe haddana. Marka waxaa weeye Soomaalidu runtii adkaarta kuma fiicna. Xirsi xidh waxa la yidhaha baa jiri jiray oo waagii hore aad maqli jirteen. Xirsi xidhkii aad maqli jirteen waa xisnul muslim weeye. Waa adkaartaasaa la rabaa in la isku xijaabo oo noloshaada dhan adkaar ay ku xijaabnaata ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacala adkaarta ha la aqriyo si Allah subxaana wa tacaala noogu badbaadiyo ilmaheenna, si Allah subxana wa taala reerka xumaan uga badbaadiyo, si Allah subxana wa taala guriga u badbaadiyo. Adkaarta yaan laga tegin, waana loo baahan yahay waqti walbe, wax mar gooni ah ku ah ama aroos shardi u ah ma aha. Bismi illaah allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Qofkii aan aqoonin kitaabka xisnu muslimka ah ha soo qaato.
Gabdhaha iyo dadka maaragtay wiilasha culimada iyo qofkii yaqaana intaad wacdo, iga caawi dhe, pageka ha ku tuso, kadibna ha lagu yidhaha ducada aqri, soo baro, soo xifdi, kadibna aqri, waa barati ku samee. Mar walba oo aad maaragtay jimaac aad samaynayso waa inaad aqrido. Rag iyo dumarna waa laga wada rabaa insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala sharka gaalada iyo midka kalaba, mid la arko iyo mid aan muuqaninba, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala, sheekhayga, Allah ku xafido. Ilaahay subxaana watacaala weeraradan iyo arrimahan culimada xaggooda uun ku socda hadda, Ilaahay subxaana watacaala Allah kaa badbaadiyo. Inta ku jirtana ee hadda dhibku uu haystee Sheekh Axmed Sulb ugu horeeyana, Alla subxaana watacaala Allah ka badbaadiyo, Allahna noo soo daayo. Sheekhayga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekhayga, noo ducee biidni Illahi tacaala. Hooyooyin fara badan oo khadka dhegta ku haya aad bay uga walwalshan yihiin carruurtii. Haddana dee culimadii ay carruurtii u geynayeen baaba haddana waa arrin kale. Sheekhayga, noogu ducee waddankii. Dhibkan oo dhan haddii aan waddan haysano naguma dhaceen. Ilaahay subxaana watacaala inuu noo dejiyo. Hadday og yihiin kuwa maamulka hadda haystana dhibka nagu dhacayana, ma aynan maaragtay arrintu sida noqoteen. Sheekhayga, noogu ducee waddankii. Sheekhayga, adigu ducayso, miskiinka u ducee. Baada Facebooka sida tooska ku daawanaysa, sheekhayga, ducooyinka u baahan yihiin Allah garana, u ducee. Sheekhayga, inta su-aalahan soo dirsatay qof walba muraadkiisa ugu ducee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, sheekhayga.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kurbadeena iyo kurbada muslimiintaba inuu faydo. Allah subxaana wa tacaala inta kurbaysan oo dhan kurbadooda Allaha faydo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta fayow Allah u taam yeelo. Allah subxaana wa tacaala inta xabsiyada ku jirta faka Allahu asrahum, Allaha ka soo daayo. Inta dulmiga iyo dhibaatadu haysato Allaha ka badbaadiyo. Rabbi subxaana wa tacaala inta inaga halowda iyo caruurta maaragtay jidadka taaganba Allah inoo soo hadeeyo. Rabbi subxaana wa tacaala qalbigooda ha hagaajiyo. Allah subxaana wa tacaala gabdhaheena xijaabka ha jeclaysiiyo, masaajida iyo diintii Allah subxaana wa tacaala ha jeclaysiiyo. Thabaat fii diin illaahi Allah ina siiyo, thabaat fii diin illaahi Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan inaguma fidneeyo, qabriga iyo Allah inaguma fidneeyo, cinda liqaa Allah inama fidneeyo, qiyaamada Allah inama fidneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala thabaat Allah ina siiyo fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, intaba Allah subxaana wa tacaala hainagu sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan ee isbitaalada ku jirta Allah subxaana wa tacaala caafimaad sariicoo deg deg Allaha siiyo. Meesha cudurka caafimaad Allah ugu bedelo, dembi dhaaf iyo tahuur Allah subxaana wa tacaala haga dhigo. Inta guryo la-aanta, aswaaj la-aanta, aswaaj barakaysan Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Kuwa Ilaahay subxaana saalixiin muslixiin Allah ha siiyo. Inta caruur la-aanta awlaad barakaysan oo baariyiin Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa berri markay hadday ka horeeyaan soo xuso Allah subxaana wa tacaala ha ka beero. Dhuriyatan tayiba Allah inaga beero, dhuriyatan tayiba Allah inaga beero. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeenna hainoo suubiyo, hainoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala guryaheenna ha islaaxiyo. Inta isdhibayso gabdhaha guryo badani ka legleganayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo toosiyo oo dhibka Allah subxaana wa tacaala hanaga zuuliyo. Intaa quluubtooda Soo dirsanaysa ee kala jeeda ee isku rafaadsan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagooda Allah istuso, xumaantoodana Allah ha kala qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantoodana Allah ha kala qariyo. Bulshadeenna meel aan joognaba Allah subxaana wa tacaala xumaanta ha inooga saaro. Quluubta dadkeenna Allah isu soo jeediyo. Ilaahay subxaana, allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna ha isu soo jeediyo. Madaxdeenna Soomaaliyeed ee tirada badan Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii wanaagga wada arka Allah ka dhigo, waxdadooda Allah ha tuso, walaalnimadooda Allah ha tuso, midnimadooda Allah ha tuso, muslimnimadooda Allah ha tuso, qaraabanimadooda Allah ha tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala kulli Soomaali baa hal qoyseh, walaalnimada ka dhaxaysa ee qaraabanimada ka dhaxaysa kulligood Allah ha wada tuso. Qabiilka iyo qashinka Allah inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna xumaanta Allah ka zuuliyo, waddankeenna Allah inoo dejiyo. Biyo sacabadaa baa looga dhargaabaa la yidhi. Maanta intaa daafaha adduunka ku rafaadsan, gabdhahaa single motherka carruurta la wareegi, odayaashii iskaga tageen, qaar siyaasad aaday iyo qaar meelaha taagan iyo gaxwooyinka fadhiya ay ku jiraan, meesha ay ku hayn karaan waa waddankoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna hainoo islaaxiyo oo hainoo dejiyo, oo xumaanta inta cadow guda iyo dibaba isu kaalmaysta Allah inooga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo wanaajiyo. Allah subxaana wa tacaala hainoo toosiyo. Dowladda ka jirta Allah inoo hagaajiyo oo Allah islaaxiyo, musaalixiin muslimiina Allah ka dhigo, quluubtooda oo dhanna Allah isu wada jeediyo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
The recording has been stopped.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla subxaana watacaala sheekhayga miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Ilaahay subxaana watacaala sheekh Allah